Mudaharaadkan had ujeediin waa mudaharaad u dhacday gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Canada. Hodan Xaashi waa gabar Soomaaliyeed oo 23 sano jirto oo lagu dilay night club, waxaana dishay gabar oo dalka Canada u dhashatay. Videoga internetka inaa ku aragteen ma ogi, laakiin video laga duubay ani ahaan waa arkay. Video aad iyo aad yaab laho u ahaay. Night club ay isku dagaaleen gabarta Soomaaliyeeda. Waxaa waaye dagaalka si fiican u dagaaltamaysi, gabarta kale way liidatay, laakiin ugu dambeyn gabarta kale dhalo oo jabsan inay soo qaadatay, waxaa waaye dhunta 15 jeer ka badan waxaa waaye ugu mudmude, mafahmino? Ka video ma ka arkay, video aad iyo aad yaab laho ahaay. Daliilka wax kastaba, evidencega wax kasta video ahaay, mafahmino? Gabarta Soomaaliyeed oo dhiig baxeyso, dhiig baxeyso, bis dhimanayso, gabartaana, brother, ku wado dhalada gelinayso, dhalada dhuuntka gelinayso, ku wado, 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 wado. Videoga clear, dhiig meesha night clubka wada dhiig. DJ-ga muxuu dhahoyaa? "Oh, it's a bitch fighting." Gabdhaha Soomaalida, gabarta Soomaalida dadka ula socdeen wax ma ka celin. Gabarta kale asxaabteeda ku fiirsanaayeen ayadoo qof kale dilayso. Maxkamadda isla aadeen. Maxkamadda markay isla aadeen, kow waxaa la dhahay "It's a second degree murder." Waxaasay dhaheen second degree murder. Ilaa hadda saa u fahmin, waxaa waaye waa jariimad qatl, waa dili, waa dilis oo laakiin oo ma arkino adiga aa u fikirin amase hab u soo marna amase u plan u sameyn. Maalmo ka bacdin maxaa la dhahay, brother? Waxaa la dhahay Hodan iyadoo dagaaltamayso ee tala dhaxday, waxaa waaye dhalada dhunta ka gasha. Videoga indhaheyga ku arkay, brother. Videoga indhaheyga ku arkay, indhaheyga caada u arkay, brother, ayadoo ku wado Hodan oo saan ah oo dhulka taalo saan ah, gabarta kale oo hal gacan saan uga hayso dhulka jiifto, gacanta kalena ku wado, ma fahmino? Qoorta Hodan waatan, Hodan saan ahayd, gabarta kale gacanteeda dhulka dhan dhiig. Are you serious, Canada? Are you serious? Abtiyaalow, #JusticeForHodanXaashi aa sameynayna. Had waa la sameeyey, anakana waa sii wadeynaa. Videoga waa clear, waa qof qof dili, anaka dhan waa aragnay, waa full evidence. Evidence ka loo baahan yahay ma leh, waa full evidence. Video haddaa soo dhigi karo waa soo dhigi lahaa inta, laakiin haddaa soo dhigo baraas marka TikTokiga waa lala yaacaa, ma fahmino? Video waa, brother, iska dhaaf bini aadan saan loo dilay, brother, warabul kacba. Wallahi bini aadan insaan loo dilo iska dhaafay, brother. Justice for Hodan Xaashi, ma fahmino? Team Shamsi haye, justice for Hodan Xaashi, barash hashtagan sii wada, ma fahmino? Insha Allah khayr baan ii rajeynaa ilaa akhbaarka laga soo ogaanayo, brother. Waxaa waa ha iloobina inaa ma arkino akoonkayga labaad oo liveka laga soo galaya, brother, inaa follow idhahdiin. Waxaa waa xaggaa rabaa inaa mardhow u guuro. Marka brothers, hoosaan ii soo dhigaa amase waxaa waa intaan ii soo dhigaa sawirkiisa. Aad iyo aad aan ii jeclaa, walaakin DC Gamer, bye.
Taasi oo lagu magacaabo Hodan Xaashi ayaa si arxan darro ah, bini-aadamnimo darro ah loogu dilay dalka Canada, xilligaasi oo la sheegay in iyada iyo markaasi hablo kalo ay ku wada jireen meel kalaab ah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay shirqooshay gabar saaxiibteeda, taasina ay sababtay in markaasi gabar kaloo iyana.